Wana kugu naasta, my sweetie, my sweetie, adile.
Waa ma waa maxay wiilkan Soomaaliyeed oo gabdhaha ajaanibta video kugula jiraano? Xaqiiqada marka laga hadla, laakiin war male maqlaa. Maanta buur baa saaran oo waxaa la yidhi buurta iyadaa buuraha u dheer, buuraha inoola xayeysiin, moogtahay. So I hope inaysan dabeeshaan idin dhibin, maxaa yeelay buurha saarana codkayga soo qoylaa maqlaysaan. So my beautiful people, as you guys know it, Master COVID-19 guryihii oo nagu hayay, anigana dee Soomaaliyana waa madax adagna, guryihii waa joogi laana. So anyway, my beautiful people, I'm sorry, dad badanaa waxay ii soo direen heeso intii aan mashquulsanahay COVID-19 na imaanin. So marka hadda waqti fiican aan isku hayna, thanks to the COVID-19. Hadda titleka basaa ka aragteen, waxaan u malaynayaa fanaankii inuu ii soo diray couple of weeks ago. Marka heestan, I think it's kind of hip hop. Isma IB alla Ismail, it's kind of, yeah, Isma IB, my number one, number hal, number uno. So my beautiful people, I hope you guys ready. Haddii aad channelkii ku cusub tahayna, welcome, and don't forget to subscribe and don't forget to follow, yeah, right here my Instagram, my beautiful people. So finka hadal badan ahaan buuxshaal dheh, let's get it run.
Isma IB, baby, ani adi way ka bilamaano jecelkeena u dhisana taalo boos waxaa tahay qofa ani ku fano ballan waaye waan ka dhora dhibaato.
Hey, hey, I think heestan in lagu soo duubo Nairobi, aan dabaqyadaas arkaya, especially Village Market, yeah. Oh yeah, to be honest, xaqiiqada marka laga aan ka hadlo, videoyada lagu soo duubo Nairobi, especially dhalinyarta hadda heesaha hip hopka sida Liil Baliil iyo yarkan, videoyadooda hadda arag compared to the heesaha normal oo dadka Europe joogaan ama America joogaan, videoyadooda wallahi they are the best, xaqiiqada markaan ka hadlo. So waa bilow baa taaganay, let's get it on, my beautiful people.
Waan ka dhora dhibaato. Baby, waxaa tahay my number. I go give you anything you want, 'cause you are Marion, Marion. Adilewa midan doortaana waa adi. Adilewa midan aawilana waa adi. Cabar waaye gabar yeelaanta waa waaye. Cabar waaye.
Xaqiiqada markaa ka hadla, horta ismaana dhehinin hees Soomaaliya ayaa loo qaadi doonaa sida afrobeatka, but big shout out to the dhalinyarta sida Liil Baliil iyo yarkan oo kaleeto. They are doing really, really great. Beatkii totally waa la bedelay. Heestii tan kasii horeysa reaction ka bixinayna waa aragteen, beatkeeda waa so come, especially this one. Yeah, let's go, my
Gabar yeelaanta waa waaye. Indho deraley tul xariira baati dumarkan yadoodii darmata jeclaay. You shine like a diamond. Waxaad tagtay maamay. Girl, you one in a million. Girl, you one in a million. I could give you nolol wacan, 'cause you deserve jacayl badan. Come closer, baby, laabta soo gal. Qalbigaad ku dhashataana ogo. Waa ka talina farxadaada. Wax kastaa u sameyna adi darta. Wadnahaad ku taala, my sweetie. Wana kugu naastaa, my sweetie, my sweetie. Adile.
Waa madness, I'm telling you, my beautiful people. Anoo dad badan inay ka hadli doonaan waa maxay wiilkan Soomaaliyeed oo gabdhaha ajaanibta video kugula jiraano. Xaqiiqada marka laga hadla, laakiin markay timaado hees video, obviously gabar waa loo baahanaa. Wayna adag tahay gabar Soomaaliyeed oo qurxoon in la dhahdo anaa ka dhex muuqanayo video. So that's why oo u soo wata ajaanibtu. Afyeen uma yihi, mana garanayi, but just in my imagination. So my beautiful people, I think halkaas kusoo gabagabeynaya heesta videogeeda full lane. Haddaa rabtaan, halkaana ka daawanaysaan channelkiisa wiilkan saaqeyaasa waa kana. So I hope inaad ka wada hesheen. The next time commentigoos iigu soo qoro ama Instagramkayga halkaas iigu soo diro wixii aad haysaan video. So my beautiful people, thank you for watching and see you the next episode.